Aloo, maxaan fali? Maxaan suubiyey? Madaxayga waa i qarxooyaa. Madaxa aad ii wareerooyo, wixii igu dhacay moogay.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
Sidaas ah Haabiil Ilaahay ducadiisa ku aqbali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yarkii taahirsanaay, yarkii shariifka ahaa, yarkii deganaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa ka aqbalay. Waxaas jeclaaday in asiga la dilo, intiis asiga naf bini aadan asgoy lahaay oo dili lahaay. Haabiil waxaas ahaay igaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duka jiray, mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa ka aqbali jiray. Maxaa yeelay Haabiil waxaas ahaan jiray igaar waalidiintiisa oo adeeci jiray oo waxay dhahaan yeeli jiray. Haabiil waxaas ahaay wiilkii aabbihiisa baariga u ahaan jiray, aabbihiisan aad ayuu u jeclaan jiray, maadaama Haabiil uu ahaan jiray wiil warka maqli jira waalidiintiisa. Waxaana loo baahan yahay shabaabta iyo ilmaha inay aabbahooda ay ka dambeeyaan, warkooda inay yeelaan, inaysan raacin dariiqii shaydaanka, dariiqii Qaabiil uu qaaday oo walaalkiisana ku dilay. Li'anna Qaabiil walaalkiisa as cadowsa jiray, walaalkiisana mar walba sharta as ula dooni jiray, laakiinse Haabiil Qaabiil waa jeclaan jiray.
Haabiil, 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 ma joogsatido? Maxaa kugu dhacay? Yaa Haabiil, dhiiggaana maxas ahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. صدق الله العظيم.
Qaabiil maanta waxaas khasaare, khasaaratii ugu weynatii adduunya iyo mid aakhira, oo walaalkiisa dulmi uu dilay. Qofkii raacana waswaaska shaydaanka iyo khanaaskiisa, khasaara adduunya iyo aakhira oo ku filan tahay. Qaabiilna meydkii walaalkiisa as mashriq iyo maqrib uu jiijiidooyaa, wixii as suubi lahayna asfaham waaysan yahay, li'anna asigaa gardara uu diray walaalkiisa. Qaabiilna waxas yahay awal ruux oo dad dilo, Haabiilna waxas yahay awal qofood oo la dilo. Sii loo duugi lahay askasi waaysan yahay, li'anna weligiisaba dad ma la dilin dunida, li'anna waxay ahaayeen labada ruux oo aabbahooda iyo hooyadooda kabacdi oo la dhalay oo adduunkan joogeen. Waa kana meydkii meel walba aas u yaalaa, sis u duugi lahay waa fahmi waaysan yahay, iyo lamadiisa waalidna wixiis u sheegi lahay asba kasi waaysan yahay. Waxaasna dhahay kabacdi:
Naxalaa kugu yaala shayddaano, waana duur gashatay.
Haddana waa kana meel kale as usii jiijiidooyaa meydkii, li'anna shaydaanka wax xun waa ku amraa, markii adiga wax xun aad samaysidna waa kaaga baxaa. Qaabiilna meel walba as maro waxaa hor jooga walaalkiisa, waxasriga ku arkaa walaalkiisa. Geedihii aa ula hadlaayeen waxay leeyihiin:
Walaalkiisa dilow, walaalkiisa dilow.
Biyaha xataa waa ula hadlaayeen, webiyaasha iyo badda. Haddana aabbihiisii hooyadiisa aa soo dhow inay imaadaan, wixii assuubi lahay as waaysan yahay, maxas qabanaa, sidaas u duugaa meydka. Qaabiil Ilaahas wax ka tuugi in as tusii Rabbi subxaana wa tacaala makhraj asu furo sii meydkan as u duugi lahay. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa soo diray ghuraab ama duko, sidaas u tusi lahaay habkii walaalkiisa as u duugi lahaay. Qaabiil waxaas arkooyaa dukihii oo jiidooyo dukihii kale oo dhintay, sidaas ku duugi lahaay as meesha ka arkaa. Ilaahayna wuxuu isku sheegay suuradda Almaa'ida, qofkii rabana meesha aas ka akhrisan karaa maca tafsiirkiisa. Dukihii godka ayaa isqodoo bilaabay, Qaabiilna waa arkooyaa. Dukahana markiis dhammeeyey godka qoditaankiisa iyo meydkii asduuganay, waa ka dhaqaaqa meesha.
وغراب أرسله ربي حتى يرشده في دفني. يا ويلي يا لوعة قلبي، فأخي بات شديد الحزن.
Ilaaha mahad iskale, waxaan awoodi waayey tukahan wuxuu sameeyey inaan sameeyo.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
صدق الله العظيم.
Sidaasaa Haabiil lagu duugi. Waxaad aragteen in Qaabiil gardaradii asu dila walaalkiisa oo meel walba asula fadhisa waaye, ula joogsa waaye. Mar walbana wejigiisa waxaa horyaalaa walaalkiisa, masawirkiisa ama walaalkiisa asku arkaa. Waa kana meel walba as adduunka ugu ordooyaa. Haabiilna waa daba taagan yahay, waana ka shalaayey xumaatadii as sameeyey, laakiinse shalaaytadiisa wax ay taraysa ma jiro. Nafsad bini aadan as gooyey Qaabiil. Qaabiil meel uroon as waaye adduunkan, nolosha dhadhankiisa macaantiisa waa dareemi waayey. Waxaasna yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qofkii raalli ku noqda Ilaahay wixiis u qadiray, Ilaahay raalli aska naqanaa. Qofkii Ilaahay wixiis u qadiray diidane, qofkaasna Ilaahay caradiisa aa ku dhacaa, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Sidaas Qaabiil waa ku khashuucay wixii as sameeyey, waana ka shalaayey, laakiinse shalaay wax ma taro haddii aad qof dishay. Qofkii dishay in lagu dilo waaye ama in ay dadkiisa ay ku cafiyaan. Ilaahay baabkiisana waa furan yahay, qofkii raba asaa cafinaa, qofkii rabana ma cafinaayo. Laakiinse nabigeena sala allahu calayhi wasalam sidaas ku sheegayba xadiis saxiix ah, waxaas dhahay qof walba adduunkan lagu dilo waxaa dembigiisa qayb ka leh Qaabiil, lianna Qaabiil waxaas ahaay awal qofood oo adduunkan oo dhiig ku daadiya oo dad ku dilo. Ilaa yowmuna haadaana dadkii isdagaalaan ama dadkii isdilaan asiga qayb aska leeyahay dembigaasna. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan la xurmeeyo dhiigga dadka muslimiinta, in la daadinin dhiigga dadka muslimiintana in la xurmeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.